Waxaan ahay nin Soomaaliya, Masiixi ahaan jiray ee muslimay, safar dheer ka bacdii haddana dacwadda Islaamka ku jira. Waxay ahayd arrin jahli anuu marka horeeto Islaamka si fiican uma baran. Dadkii Masiixiyiinta oon la macaamilay, yani noloshoodu aada bay ii cajabisay. Marka aqoon la-aan aanan garanayn yani diinta Islaamka ayaa gelisay, laakiin muddo badan waan baarayay, waan fiirinayay, ilaa iyo dee marka ugu dambeeyaan xerada salkeeda soo taabtay oo aan arkay diintan Islaamku inay diin saxa tahay, ayaan u dhigmin diimaha kaleeto, oo yacni Ilaahay uu kitaabkiisa xasiiska uu ku leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam, wax kaleeto oo ka sokeeya aysan jirin. Sidaas daraaddeedna waxaan ku qancay in diinta Islaamku ay sax tahay ee anugu aan baadi ku jiray. Waxaan leeyahay ha qaldaminin. Mid weeye, diin saxa oo Ilaahay ka timi ayaad haysataan, diintiina barta ayaan idinkula dardaarmayaa. Meel kaleetona hawl ha taaginina, waa haw malaynina in halkaasi barwaaqo kaleeto ay idinka horeyso. Diintan dhaanta Islaamka ama sax ka ah ma jirto. Haddaan idin sheegaya, anugu 20 sano ayaan mashquul ku ahaa ilaa ay yaraantay. Maantana waxa weeye alxamdulilah. Haddaan maanta aan ku dhiman lahaa gaalnimo, markaasaan halaag malaysan lahaa, laakiin maanta waxaan idin sheegayaa inaad diintiina inaad barataan oo iska halmaantaan waxyaalaha tafaraaruqa Soomaalida dhexdeeda ku jira iyo diintii la geliyey oo shaatiyaal gooniya loo geliyey. Diintani waa diin runa. Waxaan mararka qaarkood la yaabaa nin muslina oo asalkiisi uu Yuhuudi ahaa oo la yidhaahdo Maxamed Asad, in taariikhda aad maqasheen, taariikhdaas aad maqasheen baan u malaynaya. Ninkaasi wuxuu yidhi, markaan afka qalaad ku sheego, diinta Islaamku wuxuu yidhi waa diin saxa, laakiin waa diin aan dad lahayn. Diinta gaaladana wuxuu yidhi waa diin baatil ah ee qalad, laakiin waa diin dad leh. Taasina waa run weeye. Marka diin waxaa hormariya oo inkastoo diintan Islaamka Ilaahay uu daafacayo dadkeeda iyo siday u dhaqmaan. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa diintiina inaad qabsataan, noloshiinana aada ku dabaqdaan. Diinta Islaamku waxa weeye waa camal, waa ikhlaas, yani camal iyo iimaan, labadii inay wada socdaan. Dalkeena waxa burburiyey oo dhibaatada inoo keena waa diinteena aynu ka tagno weeye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad diintiina ku noqotaan oo si saxa aada u qabsataan, waabdaad haysataan, laakiin noloshiina aada ku dabaqtaan baan idiin rajeynaya.